Dimuqraadiyad ka wanaagsan oo weligaa ka dhacday maaha. Aniga waxaa layga uriyaa dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Guddidaa cusub ee xilsaaran. Dimuqraadiyad ka wanaagsan oo weligaa ka dhacday maaha. Xabsaa la waday wixiiba ka kacbayba gudoomiye ku-xigeenkanaa lagu yeedhay bambareegaha hawada lagu cabtay war waad yaabaysa. Waxa weeye markaa walaalayaal, halkan waxaa ka halkan siyaasad ka shaqayn mayso, xisbina ka shaqayn maayo. Wax kasta waxaa ka muhiimsan waxaa naga dhexeeya danteenna guud, wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna. Xisbigayga Kulmiye halkanaan dhigayaa marka Cabdi Bariyo biyihiisa noqoto iyo kuwa waxa weeye waxay naga dhexeeya waxaan birina goynin, biyana aanay kaa maydhin. Adeerka marka halkaa kaga soo baxdo ninka Cabdi Bare ama Kulmiye, ummadda kale wuu kaa xigaa. Markaa ninka qadiyad yar oo kale ka hormarinaya waxay naga dhexeeya isagaan ku nala jirin. Dadka qaar baa siyaasad ku carara, nin siyaasad iga jeceli ma jiro. Waxay ku odhanayaan haddaan siyaasad lagu midoobin maxaa kale lagu midoobi karaa? Dee wax ka badan baa lagu midoobi karaa. Afurkaa lagu midoobi karaa, suxuurtaa lagu midoobi karaa, cashadaa lagu midoobi karaa, rabasaa lagu midoobayaa, waanaa lagu midoobayaa, qoonbulalaa lagu midoobayaa. Wax baa inaga dhexeeya, eedda eedayaynu nahay baa inaga dhexaysa. Markaa niyo anigu ma garanayo ninka noocaas suu fikirayo. Qofba waxba horta laga uriyaa. Aniga waxaa layga uriyaa dowladda iyo xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan aynu nahay baa wax kasta ka weyn. Markaa ninka ka shaqaynaya dantan Cabdi Bari iyo Kuul iyo bihiisow, siyaasadaada yar iyo waxaad aaminsan tahay xagga dambe soo dhigo. Arrimaha siyaasadda hoos baa looga wada tashadaa, nin kastaba waayihiisu laabta ku haystaa halkan. Laakiin ardaayada Cabdi Bariyo Kuul waxay ahaan jiray ardaayadii lama jeelan jiray, ragga rag ahaayee naga dhashay iyo awowayaashanii laynagu qadari jiray, magacyuun baa ka soo haray. Waa la tashaday, halkee innaga wax inoo yaalaan? Waa niyo aan tashano, adduunka reemka dhaqaal ugu tashadaaye, inamadaa aan doorannayna aanu ducayn. Midna waan idiin sheegayaaye, shirkeennan in badan baa la doonaya in la xagaldaaciyo. Kumaa xagaldaacinaya? Nimaan Cabdi Bariyo Kuul waxba ka garanayn, nimaan danta Cabdi Bariyo Kuul iyo horumarkiisa aan doonayn, nin ajendayaashu way kala horeeyaane halka ugu horreysa ay siyaasad ugu jirto. Hadda nambarunkiisu waa siyaasad, wuxuu ku gabagabeeyaana waa siyaasad. Ka noocaasa ayaa doonaya in uu Cabdi Baryo Kuul kala furfuro. Haybadii aan lahayn ilmaadareer soo celiya, waanu idiin ducaynaynaa. Shirweyne reerku leeyahay baa la isugu iman doonaa oo dhowr kun oo qofa. Way soconaysaa hawshan ilaa gebagabadeeda insha Allah bibillahi kariim. War waxaan idinkula dardaarmayaa Cabdi Baryo Kuul jiritaankiisu waa muqadas.